Dhowaan shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada ay kasoo baxeen in wejiga labaad ee shirka uu kasoo qayb galaan madaxda dalka ugu sarreysa, ayaa warar ay idaacadda Kulmiye helaysa waxa ay sheegayaan in ay aqbaleen madaxda dalka ee Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre inay ka qayb galaan wejiga labaad ee wadatashiga shirka Dhuusamareeb. Arrintaas waxaan ka wareysanay waryaheena Dhuusamareeb inooga soo warama, Maxamed Cabdiweli Tuuxu.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada. Shirkii waatii xalay lasoo saaray warmurtiyeed, waxaana la filayaa in wafuud ka socota dowladda dhexe ay timaado. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu kusoo wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka dabcan ka soconaya Dhuusamareeb, maadaama madaxda dowlad goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada. Ammaanka si aad ayaa loo adkeeyay, ciidamada dowladda ayaa sugaya iyo sidoo kale kuwa Galmudug. Marka jawgu magaaladu sidoo kaleeto hadalhayntuba waxay tahay imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Marka Tooxow, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba ma ay aqbaleen inay ka qayb galaan shirkaasi oo loogu baaqay in wejigiisa labaad ay kasoo qayb galaan?
Way aqbaleen, Axmed, waxaana la filayaa inuu soo hormaro ra-iisul wasaaraha, kadibna madaxweynaha uu soo xigsado. Ciidamo kala duwan ayaa la filayaa in beri ay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ay markaas iyagu ammaanka madaxda imaanaysa ay u sugaan. Magaaladana waxaad ka warhaydaa inay horey ugu sugnaayeen madaxda maamul goboleedyada oo shir uga socday oo xalay warmurtiyeed laga soo saaray, maantana casuumaad kala duwan duleedka magaalada Dhuusamareeb loogu sameeyey. Marka diyaar garow xoog leh oo arrimahaas ku saabsan ayaa magaalada ka socda.
Aad baad umahadsantaha. Wixii wararkaasi kusoo kordhana, dhegeystayaal, waxaad ku dhegeysan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismidaamin ahaa oo maanta lala beegsaday taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Yuusuf Raage Odawaa. War-soosaaraheena caawa Yunus Duraan Calaha inoo faahfaahiyo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo maanta uu ka badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagey. Qaraxa oo ahaa mid xoogan, dhawaqiisana laga maqlay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxaa loo adeegsaday gaari nuuciisa lagu sheegay Saaruuf. Weerarkan oo lala eegtay gaadiid gelbinaya taliya Odowaa ayaa waxaa ka dhashay, sida goobjoogayaal ay tilmaameen, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana si gaar uga dhacay weerarkan inta u dhexaysa isgoyska Tarabuunka iyo isbitaalka xoogga degmada Hodon. Inta la xaqiijiya, hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday qaraxaas, halka shan askari oo ka tirsanaa ilaalada taliyaha ay soo gaareen dhaawacyo, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu ka warbixiyey qarax dagaalamayaasha Shabaab mas-uuliyaddiisa ay sheegteen oo maanta lala egtay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya.
Anoo ku hadlaya codka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan maanta rabaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo istaafkiisa oo maraya meeshaan aan taagannahay inay istaafkiisa fashiliyeen gaari qaraxa oo rabay inay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed kumaadaan. Waana aragtaan qaraxii waxa ay ku laayeen shacabka, waxaana fashiliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, istaafkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay ku laayeen dad shacabka meydkooda halkaas waxa yaalla hal qof, wax kaloo khasaaraha ay geysteen ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa istaafka gaarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fashiliyey qaraxa.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxay marti gelinaysay qaraxyo iskugu jira ismiidaamin iyo kuwa dhulka lagu aaso. Sidaanoo kale, 4-tii bishaan aan ku guda jirnay Luulyo ayaa qarax ismiidaamin ah waxaa lagu weeraray xarunta laanta ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka agdhow dekada weyn ee Muqdisho.
Guddiga diyaarinta aaska qaran ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir ayaa shaaciyey in lagu aasi doono meedka ra-iisul wasaaraha magaalada Garowe. Hanad Maxamed Karaamaha inoo faahfaahiyo.
Guddiga diyaarinta aaska qaran ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo shalay ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey, iyagoona ka arrinsaday aaska ra-iisul wasaaraha. Guddigan oo gaaraya 9 xubnood uu guddoomiye u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka arrinsaday sidii magaalada Muqdisho loo soo gaarsiin lahaay meydka marxuumka. Guddiga ayaana sidoo kale tilmaamay in ra-iisul wasaaraha lagu aasayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halka magaalada Muqdisho lagula tukanayo salaada janaasada, iyagoona tilmaamay in maalinta beri ah ama beri dambe la keeni doono marxuumka magaalada Muqdisho, kadibna loo qaadi doono magaalada Garowe oo ay ehelkiisa dalbadeen in lagu aaso. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka tirsan guddiga qabanqaabada aaska qaran ee ra-iisul wasaarihii hore dalka.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidaan u sheegay warbaahinta.
Maanta halkan waxaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay guddigii xalay ra-iisul wasaare uu magacaabay, loo xil saaray inay qabanqaabiyaan oo maamuusaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Abshir Faarax, oo shalay ku dhintay magaalada Ankara ee dalka Turki. Guddigu dabcan waxay ka hadleen sidii meydka lagu keeni lahaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho, markaa kadibna loo geyn lahaa magaalada Garoowe oo lagu aasi doono. Dowladda Soomaaliya waxay qorshaysay ama la go'aamiyey in ra-iisul wasaaraha meydkii loo sameeyo aas qaran, in calanka la dejiyo 3 maalmood hoos loo dhigo, iyo in guddiga qaran ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay ay aaska ra-iisul wasaaraha maamuusaan. Waxaanu intii aan fadhinay la xidhiidhnay ambasadoorka Turkiga oo gacanta ku haya diyaaraddii meydka soo qaadi lahayd. Halkanna waa looga diyaar garoobay, insha Allahu tacaala, in halkan aas qaran lagula tukado, kabacdina sida ehelkoodu ay jeclaysteen ama qoyska Xasan Abshir Faarax ay jeclaysteen lagu aaso magaalada Garoowe. Dowladdu waxay qorshaysay in halkan aas qaran loogu sameeyo oo lagu aaso. Marka waxaan rajaynaynaa meydku in ama berri, most probably inuu berri yimaado ama saa dambe yimaado, labadaa maalmood mid ka mida.
Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore dalka marxuum Xasan Abshir Faarax ayaa bilihii aynu soo dhaafnay ku xanuunsanayay gudaha dalka Turkiga oo caafimaad ahaan lagu qaaday kadib markuu dhanka maskaxda ka heleelay xanuunka kansarka.
Qarax iyo weerar toos ah ayaa lagu qaaday kolayo ka tirsan ciidamada Jubbaland, kuwaas oo marayay duleedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Gaadiid ay wateen kolonyo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxaa qaraxyo iyo weerar toosa lagula egtay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa iyo weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Buula Guduud oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in khasaaro iyo dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Buulaguduud, inkastoo aan la hubin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka. Weerarka kadib ayaa waxaa la sheegay in askar ka tirsan daraawiishta Jubbaland ay gurmad u sameeyeen ciidamada la weeraray. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in dhaawac iyo dhimasho ay gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markii ay isku dayeen inay weeraraan kolonyo gaadiid dagaal ah oo ay wateen. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland ayaa maanta waxa ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano duleedka kaga beegan ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka dhaceen weeraro kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay maanta gaareen tuulooyin u dhow deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona halkaasi ka baadigoobaya xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday ciidamada Jubbaland ee marayay deegaankaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada Jubbaland waxa ay weeraro toosa iyo qaraxyo ay kala kulmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay mararka qaar sheegayaan in ay khasaaro gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Qodobadii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markaan.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Suudaan ayaa ogolaan doonta dadka aan muslimiinta ahayn inay cabi karaan qamriga, waxayna sidoo kale baabi'isay sharciga dhigayay in la dilo qofkii ka baxa diinta Islaamka, waxaana sidaasi sheegay wasiirka cadaaladda. Isbeddelkan sharciga ayaa ka yimid sanad kadib markii xukuumadda xilkii laga tuuray hogaamiyihii islaamiga ee kaligitaliska ah ee Cumar Xasan Al Bashiir, kaas oo iscasilay kadib dibaaqbaxyo xoogan. Inkastoo ay diinta Islaamku ay mamnuuceyso muslimiinta in ay qamriga cabaan, haddana Suudaan ayaa dadkeedu badankood yihiin muslimiin ayaa waxaa ku nool dad aanan muslimiin ahayn oo dalkaasi u dhashay. Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha ayaa waxay cunaqabateyn dul saartay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Mareykanka, kuwaas oo ka mid ahaa senatarada aqalka sanadka. Mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha ee cunaqabateynta saartay ayaa kala ah Senator Marco Rubio iyo Ted Cruz, waxayna xukuumadda Beijing sheegtay in ay falkaasi kaga aargoosanayso kadib markii dhowaan maamulka madaxweyne Donald Trump cunaqabateyn saareen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga shuuciga ah ee ka taliya waddanka Shiinaha.